Mar bay ahayd haweenay madow ah tan ugu buuran adduunka, laakiin maanta adiga ayay kaa dhex yar tahay. Talow maxay cuntay? Waa qof iska shaqaysay, miisaankeeda ayaa gaaray oo isku taagay 318 kiilo. Maantase 100 kiilo waa ay ka yar tahay, umana dhowaa. Weligaa ma is odhan lahayd gabadhan ayaa mar dariiqyada dadka iyo gaadiidkuba ay istaagi jireen si ay u daawadaan? Maxaa yeelay iyada iyo diinka haddii ay tartamaan, diinka ayaa dheerayn lahaa. Dhallinyaronimadeedii waxay ku qaadatay walwal iyo walbahaar, weliba da'da loogu jecel yahay markii ay ku jirtay ayaa loogu dacaayadayn badnaa. Hablaha iyo ragga aynigeeda ah ayaa tusaale xun iyo weliba qof aan rajo laga qabin ku masaali jiray. Xayrta halakaysay ee quruxdeedii iyo caafimaadkeediiba dhulka la gashay waxaa la yidhi waxa ay ka soo raacday McDonald's iyo KFC, sababtoo ah chickenka, French frieska ama chipska, burgerka iyo wax kasta oo macmacaan ah oo cunto aan dabiici ahayn lagama soo gaari jirin. Aad ayaa looga bartay oo waxay caan ka noqotay meelaha lagu iibiyo cuntada degdega ah ee horay loo sii qaato. Maxaase xigay gadaasheed? Baruurtii ayay aakhirkii sariir la fuushay ilaa heer laga caawiyo mayrashada, kicinta, jiifinta amaba lugaynta. Wiilkeeda iyo gabadheeda curad xigeenka ah ayaa ka caawin jiray dhinaca joogitaanka xaafadda iyo wax kasta oo ay doonayso. Xanuunka sonkorowga ayaa ku dhacay, ilayn xitaa qof isrogi kara maaheene. Wadna garaac ayaa ku bilowday, waxaana intaa u sii dheeraa in ay ka walwasho soo toositaanka subaxii. Waa intaas oo ay halkeeda ku maydaaye. Marla McCann waxaa loo aqoonsaday haweeneyda dunida ugu ballaaran ee ugu miisaanka culus ee uu midabkeedu madow yahay, amaba si kale haddii loo dhigo, mid ka mid ah gabdhaha ugu miisaanka cuslaa ee caalamka soo maray. Cuntada markay u fadhiisato kama kici jirin ilaa ay 8 saxan iyo 17 galaas oo cabbitaan ah ay ka laacdo. Dadka macaamiisha ah ee maqaaxyaha ka cuntaynaya qaar baa odhan jiray, haddii aad digsiga weyn ee magaalada oo dhan loogu talagalay hal mar dig aad ka siiso, aniga ayaa lacagtaada dhiibaya. Iyaduna inta ay qosol ay ku dhufato ayay odhan jirtay, waxaasi aniga waa ii luqluqasho. Mar ay waraysi bixisay ayay ku sheegtay inaysan ku faraxsanayn in carruurteedu ay ka caawiyaan wax ay ahayd in iyadu ay qabsato miisaankeeda xadkabaxa ah dartiis. Laakiin waxa ay ku adkaysatay inaanay joojin karayn cuntada, taasina tahay waxa ugu wanaagsan dhinaceeda. 43 sano markii ay gaartay ayaa waagu ku baryey. Waxaa loo sheegay in ay laba ay kala doorato: in miisaankeeda ay dhinto iyadoo u maraysa jidka yaraynta cuntada iyo jimicsiga, iyo in ay xaqiiqada wajahdo, taasi oo loola jeedo in ay dhowaan adduunka macsalaamayn doonto. Waxa ay sidaasi ku jirtaba, walwalka la xidhiira caafimaadkeeda ayaa aad u kordhay. Markan isbeddel ayay go'aansatay, gaar ahaan la tacaalidda miisaanka, waxayna bilowday jawi beddelasho. Nashville ayay u soo guurtay, guntiga ayay geejisatay, waxayna u jihaysatay dhinaca ka dhabaynta wax ka qabashada nafteeda halista ku jirta. Gobolka Texas ayaa loogu sheegay khabiir dhinaca miisaan dhimidda ah, waa Dr. Yonan Nowzaradan, oo aan wax kale qaban aan ka ahayn miisaan dhinka. Jimicsiga oo ay toddobaadyo iyo bilo laasintay iyo cunto caafimaad leh oo u badan khudaar kala duwan ayay bilowday, ilaa ay awood ay u yeelatay in ay cagaheeda ay ku istaagto oo ay in yar ay socod ay bilowdo iyada oo aan la kaalmaynayn. Miisaankeeda ayay ku guulaysatay in ay keento 120 kiilo oo keli ah. Qoordhe 120 kiilo oo keli ah. Qoor dheer iyo dhex yar oo aan sanooyin badan lagu arkin ayaa u soo baxay. Si maalinla ah ayay jimicsi iyo cunto caafimaad leh u joogtaysay ilaa halgankeedii uu adduunka oo dhan uu ka yaabiyey. Dad fara badan oo iska quustayna rajo ayuu geliyey. Muddo 5 sano ah ayay cunaysay cunto qoran oo aan marna la beddelayn, iyadoo sii waday jimicsigeedii. Waxa ay la soo baxday shushubnaan iyo hubqaad hor leh, waxaana la rumaysan yahay masawiradeedii hore iyo kuwa dambe in ay isku qof ay yihiin. Nafteeda oo keli ah kuma ekaan, waxa ay bilowday in ay social mediaha ay ka bilowdo olole ku saabsan miisaan dhinka, iyada oo dadka buurbuuran hadda ku dhiirigelisa in ay iska ridi karaan cayilka haddii ay go'aankaasi ay ka dhabeeyaan. Marla hadda waa la taliyaha ugu weyn ee ay leeyihiin dadka cayilka la kici waayey ee meel kasta laablaabka iyo dabaqyada isu saarsaaran ku yeeshay. Haddii aad garanayso qof aad u buuran, u sheeg in wax kasta suurtagal yihiin, sida in la isdhuubi karo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.